Xildhibaane, waxaad ka tirsan tahay golaha guurtida Somaliland. Hadalhaynta ugu badan ee hadda jirta waxa weeye, maadaama labada doorasho ururada iyo madaxtooyada ay isku dhacayaan, in muddo kordhin ay imanayso. Golihiina guurtidu haddii xukuumaddu muddo kordhin idii keento, ma u kordhinaysaa?
Adeer, dee maba kordhinno. Waxaannu kordhinaa bil ka hor muddada dhammaadka xilka madaxweynaha. Anigu waxaan distoor ahayn. Haddaad sidii nimanka ururada sheega ay wax u sheegayeen aad adagna wax ii weydiinayso, kama jawaab. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu muddo kordhin noo keenin, laakiin haddii ay timaaddo xilliga distoorku sheegayo, golaha guurtidu adna wax kaa weydiin maayo, mid urur haystana wax ka weydiin maayo, mid xisbi haystana wax ka weydiin maayo, taasoo ah dhammaadka muddada xilka madaxweynaha bil ka hor ayuu ku caddaynaya. Ma kordhinno annagu sannadkii ugu horraysay. Waa dacaayad golaha lagu wado oo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu caayo. Taana waan ka difaacayaa golaha. Waxaan leeyahay, goluhu xilliga uu kordhiyo distoorkay ku taallaa, article 83 farqadiisa shanaad ha akhriyeen ragga beenta sheegaya ee golaha ceebaynaya ee la goluha kordhinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan dadka uga mahadnaqo halkan shacbiga ugu badan ee isugu yimi. Waxaan doonayaa inaan clear u caddeeyo tii kaleba adiga weydiiye, inaan messagekii UN-ka ku celiyo oo anaa UN-kii maanta hoysu dhannahay. Somaliland Midowga Afrika ayaa inoogu rafsan waxa hoonka jooga. Waxaan leeyahay, Daaroodkii Itoobiya wuxuu noqday Soomaalidiisii, kii Jabuuti kiisii buu noqday, kii Kenya kiisii buu noqday, kii Soomaaliyana kiisii buu noqday. Waxaan idinka codsanaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Midowga Afrikaba, hartiga Somaliland Daaroodka ka ahi, marka laga reebo kuwii 60kii ku dhashay oo constitutionku siinayo muwaadinimadooda, in ay maanta Somaliland isu dhan tahay oo xuquuqdii ay beesha caalamka ku lahayd uu ururkani yahay. Dacaayaddii la odhan jiray Dhulbahantiya Warsangeli baa maqan inuu muujiyo oo uu qarannimadii Somaliland ka dhabeeyo. Qolada baarlamaanka Ingiriiska waxaan ku leeyahay, qoladii aad xaman jirteena idinla dagaalamaysay baanu maantana waan idhi, iminkana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay, intiina maanta hadashay mooye intii kale lahay way maqan yihiin. Xisbiga ugu horreeya final u baxay waa ka ayaga, waa ururka. Nimanka deynka aanu ku leenahay ilaa Cigaal, ilaa iyo Riyaale, ilaa iyo Siilaanyo, ilaa Muuse Biixi, gobolladoodana waxaanu leenahay sidii aanu idinku codayn jirnay ugu codeeya ururkan. Aad baa umahadsan.